Gudoomiyaha shirkadda daabacadda iyo xayeysiisyada casriga ee Sagaljet, Maxamed Daahir Cali, oo maanta waraysi gaara siinaya telefishinka caalamiga ee Somnews, ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha ay shirkadani u qabato bulshada reer Burco, isagoo sheegay shirkaddan inay ka qayb qaadatay bilicda guud ee magaalada, kana howlgalaan dhalinyaro kala duwan oo shirkadani shaqo abuur u samaysay. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddan Sagaljet waxaa laga furay dalka Somaliland, laga aasaasay 2007-dii oo caasimadda Hargeysa laga furay. Waxaana iminka ka shaqaysaa lixda gobol ee Somalilandba way ka shaqaysaa. Gobolkan Togdheer, Burco gaar ahaan, waxaanu ka furnay 2013-kii. Waa shirkad ka ganacsata xayeysiinta, qalabka xayeysiiska ee boodharka. 2013-kii bishii saddexaad ayaa si toosa looga hirgeliyey gobolka, magaalada Burco, magaala madaxdeeda. Haddana toos ayaa uga shaqaysaa magaalada. Waxaanu dadka u qabanaa, u samaynaa adeeg kasta oo qofku ku muujin karo ganacsigiisa, hadduu doonayo boodh iyo hadduu doonayo xayeysiisu dadka ku ogeysiiyo inuu meheradihii furay, hadduu shaqaalihiisa u samaynayo ID kaadho, hadduu samaysanayo xaflad. Shirkadda waxaan gobolka kusoo kordhinay shaqo abuur iyo bilicdii magaalada oo aanu soo saarnay. Shaqo abuur baanu kusoo kordhino, waxaanu shaqaalaysiinay dhalinyaro waxbaratay oo gobolka oo ku dhow 30 dhallinyara oo ka kala shaqeeya qaybaha kala duwan ee shirkadda. Shirkaddu hadda xarun weyn ayay gobolka ku leedahay, annagoo qofka u samayna waxa uu doonayo. Hadduu boor doonayo, tusaale, hadduu boor doonayo, boorkii oo dhammaystiran, laga bilaabo boorka designka ugu horeeya qofka loo samaynayo ee lagu qancinayo qofka nashqadiisa, hadhaynin ilaa uu qofku ku qanco wixii uu naga samaystay. Waxaanu ka qayb qaadanaa adeega kale ee bulshada, goobaha wacyigelin wixii bulshada loogu samaynayo, hadday tahay ururo bulsho oo aanu contribution ka qaadano, tahay waxyaabaha danta guud ee kale oo aanu ka geysano waxyaaba waaweyn oo ah inaanu ka caawino waxyaabaha ay annaga nooga baahan yihiin ka shirkad ahaan, annagoo adeegan aanu hayno ku caawinayna dhallinyarada aanu waxyaaba badan ku dhiirigelino, sportska oo kale oo aanu ka qayb qaadano, fino garamaanu ka bixino. Waxaanu diyaaru nahay ka shirkad ahaan inaanu adeega gobolka ee danta guuda, qurxinta magaalada, annagoo ganacsigayagiina ku muujinayna oo ku soo saarayna, wax dan guudana hadday jiraanna inaanu kala qayb qaadano ayaanu diyaaru nahay. Waxaanu dadka kusoo dhaweynaynaa magaalada Burco gacmo furan. Wixii naga cawda ee hadiyo jeer wax dee laga khaldaano, biniaadan baanu waan khaldami karnaa, inaanu qofkaa dabagal ku samayno oo adeega ama waxaa laga khalday u hagaajino oo u saxno. Iyo aad baan macaamiishayada annagu u soo dhawaynaynaa.
Shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn magaalada Burco, iyadoo shirkaddan ayaa ka mid ah shirkadaha ka ganacsada gudaha magaalada Burco, iyadoo shirkaddan ay ka mid tahay shirkadaha waaweyn ee ganacsiga kala duwan kusoo kordhiyay gudaha magaalada Burco. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.